Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ay ciidamada ammaanku ka wadeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada ayaa waxaa xalay saqdhexe kormeer dhiirigelina ugu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu ku ogaanayay siday u socdaan howlgallada ciidanka ammaanku ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxaa ku heliyey kormeerka uu xalay ku tegay degmada Hiliwaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ciidanka howlgalka ku jiray waxa uu kula hadlay saldhigga booliiska ee degmada Hiliwaa, waxa uuna ku dhiirigeliyey siday u gudanayaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin kuwo lagu seexdo.
Hooyooyinkiina iyo walaalihiin iyo caruurtiina inaad difaacdiin idinkaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, mushaarkiina ma qaadatiin?
Aad iyo aad.
Bil ya?
Bil baa akoonka kusoo dhacdaa, nin walba akoonkiisa ku arkaa.
Bil walba waa qaateen. Askartaan rabaa inaan ka maqlo. Ya in badan miyaa tiri? Ma hubtid bil walba maaha miya?
Si fiican, bil walba waa qaadan.
Waa mahadsantahay.
Markii uu soo dhammaaday kormeerka amniga ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, 4tii habeennimo ee saqda dhexe ayaa waxaa si wada jira warbaahinta qaranka ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdinaasir Siciid Muuse, ayaa sheegay in kormeerka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay degmada Hiliwaa ay qayb ka tahay qorshaha madaxda qaranku ay ku dhiirigelinayaan ciidanka ammaanka, maadaama qorshaha xukuumadda Nabad iyo Nolol uu saldhig u yahay amniga.
Gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha habeen iyo maalin u taagan inay tabiyaan shaqooyinka qaranka loo haya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an dowladda Nabad iyo Nolol, xukuumadda Nabad iyo Nolol, in aan mar walba ka shaqeyno amniga magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan. Taasi waxay caddaynaysaa inaan caawa annaga iyo uu ra-iisul wasaaraha nagu hogaaminayay socdaalkii aan ku tagnay Hilwaa, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa degmada Injineer Yariisow, dhammaanteen iyo tiimkii oo dhan waxaan isku bahaysanna waxay ahayd inaan aragno shaqada socota iyo booliska Soomaaliya iyo hay-adaha amniga sida wanaagsan ay u shaqeynayaan, shacabkooda ugu shaqeynayaan. Waxaan aragnay ciidan u diyaarsan in ay howlgalla ka sameeyaan dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana taas rabnaa inaan ciidan ku dhiirigelinno in shaqada amniga ay mar walba sii dardargeliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa tilmaamay in howlgalkan xalay ka socday degmada Hiliwaa uu yahay mid joogto ah oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo amniga caasimadda, isagoo shacabka gobolka Banaadir ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka.
Caawa ra-iisul wasaaruhu wuxuu indhihiis ku soo arkay sida shacabka iyo ciidamadu uga wada shaqeynayaan sugidda amniga. Waxaan aad uga mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo shacabkaba runtii doorka wanaagsan ay amniga ka qaateen. Sidoo kale, waa sidaan hore u sheegnay, si istraatiijiga ayaa maamulada degmooyinka iyo ciidamaduba uga wada shaqeynayaan iyo shacabkaba. Tan waxay noo horseedi doontaa in shacabku uu yeesho inuu amnigiisa sugto. Saacaddaana hadda joogno 4tii saqda dhexe ama 4tii aroornimona, waa dareemi kartaan waxa heegan loo yahay waxay tahay shaqsiga Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaana sii joogtayn doonaa howlgallada iyo kormeerada si isla xisaabtan dhaba u yimaado. Ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa caawana waxayna tusaysaa sida ay madaxda qaranka uga go'an tahay.
Kormeerkan xalay uu xilli dambe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu tegay ciidamada howlgalka ka wada degmada Hiliwaa ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xaqiijinayo amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamarkaana lagula xisaabtamayo hay-adaha ammaanka ka oo la xiriira siday u gudanayaan waajibaadkooda qaran in lagu korjoogteeyo. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.